Magaalada Hargeysa caawa waxaa midi ama toore lagu geliyey laba ruux, labadaasi ruux oo kale ah rag, waxaana lagu kala geliyey amaba dhacdooyinkaasi ay ka kala dhaceen suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Hadhwanaag. Qofkaasi midida halkaasi lagu geliyey ayaa isagu Allaha u naxariistee u geeriyooday mididaasi, waxaanu hadda uu ku jiraa meydkiisu qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halka qofka kalena lagu geliyey xaafadda Xir Awr, waxaana hadda qofkaasi dhaawiciisa lagu dabiibayaa oo dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhacdooyinka arrintan la xidhiidha ee midida ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan ayaan idhaahdee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere uu sheegay in falalka noocan ee mididu ay ku soo badanayaan magaalada Hargeysa, islamarkaana hadda ay u raadinayaan dhakhaatiir iyagu gaadha halbowlaha oo qofka midida halbowlaha lagaga dhufanayo.
Waxaa nagu soo badatay imika maxaa la yidhaha toore. Meelay ka timi tooredaa garan mayno. Marka wuxuunbaa soo baxda in la yidhaha qofka halbowlaa go'ay. Markan aan yar sameeyey baadhis, waxaa ii soo baxday in dhakhaatiirta specialist-ka halbowlaha xidhisteedii ay ku yar yihiin waddankeenna. Bal wasiirkii waa kan maqlay, waxaanu leenahay tooredina way badatay, bal inama takhasus ku ah halbowlaha sidii loo xidhi lahaa fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ku dadaashaan.
Wararkan la xidha dhacdadan caawa ka dhacday magaalada Hargeysa ee ah in laba ruux lagu geliyo magaalada Hargeysa toorey amaba midida oo mid ka midii u geeriyooday, wixii warara ee ka soo kordha.